War cusub oo hadda soo dhacay: Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe oo heshiis rasmiya gaaray. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo hadda soo baraarugtay islamarkaana qaadaysa tallaabo ay gobolkaasi Gedo ugu magacaabaysa nin kale. Waa kuma shakhsiga la magacaabayo? Muxuuse yahay dagaalka hadda ka dhex qarxay Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo hadda ku baraarugaya tallaabada ay qaadi doonaan ayaan muuqaalkan kugu soo bandhigayaa. Like saar, la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh, naga mid noqo oo ku soo bir barteennan. Mahadsanid.
Ma doonaysaa inaad lacag ka samayso gurigaaga, aqalkaaga ama qolkaaga adigoo ka kiraynaya safarlayda? Iska diiwaangeli maanta jiranihubglobal.com. Noqo martigeliye oo bilow inaad ka samaysid lacag maanta.
Cabdirashiid Janan oo dhinaca dowladda jiray bilihii aynu soo gudubnay, islamarkaasna dagaal culus kula jiray maamulka Jubbaland, ayaa maalinnimadii shalay ahayd waxa uu ka ambabaxay Beled Xaawo, isaga oo gaaray dalka Kenya, gaar ahaan magaala madaxda Nairobi, halkaas oo muddooyinkii dambe uu ku sugnaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa u soconayay wadahadal xoog leh, kaas oo looga arrinsanaya xaaladda gobolka Gedo iyo in Cabdirashiid Janan isu soo dhiibo isaga iyo ciidanka uu hogaaminayo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa la tilmaamay inuu ahaa lafdhabarkii ka shaqeeyey in la isu soo dhoweeyo Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Maxamuud Sayid Aadan ayaanu ogaanay in Cabdirashiid uu kala hadlayey muddooyinkii dambe sidii loo wada hadalsiin lahaa isaga iyo Axmed Madoobe, waxaana loo ballanqaaday dhaqaale tirabeel ah oo gaaraya $2 milyan, sidoo kalena in la siin doono kursiga xildhibaannimo ee golaha shacabka ee beesha Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid ayaa shalay gaaray magaalada Nairobi, halkaas oo xalay ilaa iyo maanta ay wadahadal ku qaadanayeen isaga iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan ayaynu ogaanay in isna uu gaaray magaalada Nairobi, isla mar ahaantaasina uu qayb ka ahaa wadahadalladii dhex maray Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo horay u quudaraynayay in Cabdirashiid Janan mar kale dhankiisa soo maro ayaa aqbalay dhammaan ballanqaadyada iyo dalabkii ka yimid dhinaca Cabdirashiid Janan ee ku aadanaa in la siiyo kursiga beeshiisa iyo in sidoo kale gacanta loo geliyo $2 milyan, sidoo kalena laga dulqaado xayiraadaha la dul saaray ee dalalka Kenya iyo Etoobiya. Cabdirashiid Janan ayaa hadda waxa uu dhabarka ka jibiyey Ra-iisul Wasaare Xamse, Fartaag iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilihii lasoo gudbay ayna ogaanay in taleefanada ay ka dansadeen, islamarkaana isaga iyo ciidankiisa ay bilaa mushaar ahaayeen, sidoo kalena looga baxay dhammaan ballanqaadadii loo sameeyey. Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Wasiir Fartaag ayaa ilo ku dhow waxa ay sheegayaan in ay hoosta ka xariiqeen in Cabdirashiid Janan miiskaba ay saarneed warqadiisii casilaadda ama in laga beddelo amniga guud ee loo xil saaray ee Jubbaland, waxaana hadda la qorshaynayaa in loo magacaabo sargaal Kaynaan lagu magacaabo, kaas oo qaraabo dhowla ah Wasiir Fartaag, isla markaasna gobolka Gedo ka soo jeeda. Sargaalkan ayaa la tilmaamay inuu saameyn lixaad la ku leeyahay gobolka Gedo, isla mar ahaantaasina uusan ka yaraysan Cabdirashiid Janan, waxaana la tilmaamay inuu haysto ciidan aad u tiro badan oo beeshiisa ah, taageero badanna uu ka helayo dadka reer Gedo. Cabdirashiid hadda isaga iyo ciidankiisa waxa ay u wareegeen dhinaca maamulka Jubbaland, waxa ayna gacanta ku hayeen muddooyinkii dambe degmada Beled Xaawo oo ubuc dhab ah u ah dowladda Federaalka Soomaaliya, muhiimna u ahayd inay ka fuliso doorashadeeda qofii codka ah. Madaxweyne Xasan hadda waxaa ku soo furatay laan kale oo lama filaan ah, isaga oo ku mashquulsan doorashooyinka Galmudug iyo midda Hirshabeelle oo ay caqabadi badan ka imaan karto, ayaa haddana waxaa furatay ishii Cabdirashiid Janan oo u wareegay dhinaca maamulka Jubbaland. Ra-iisul Wasaare Xamse, Wasiir Fartaag iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay waxaa dhex maray kulan xasaasiya oo looga hadlayay u wareegitaanka Cabdirashiid Janan ee uu aaday dhinaca maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe, waxaana soconaya qorshihii loogaga hortegi lahaa in gobolkaasi Gedo guud ahaan uu gacanta u geli lahaa maamulka Axmed Madoobe hogaamiyo. Madaxweyne Xasan waxa uu faray Ra-iisul Wasaare Xamse iyo sidoo kale wasiirka amniga Fartaag inay si deg dega uga howlgalaan gobolka Gedo, islamarkaana ay gacanta ugu soo celiyaan qayb ka mid ah ciidanka Cabdirashiid Janan. Wasaaradda maaliyadda ayaana la amray in lacag gaaraysa $5 milyan loo gacan geliyey Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Wasiir Fartaag sidii loogu kala furfuri lahaa ciidankaasi Cabdirashiid Janan uu hogaaminaya ee hadda lagu wareejiyey Maamulka Axmed Madoobe si aysan saameyntooda gobolka Gedo iyo haysashadoodaba ay gacantooda uga wada bixin, islamarkaana aysan u gelin gacanta Axmed Madoobe. Haddaba dhaqdhaqaaqyo xoog leh ayaa la sheegayaa in hadda uu ka dhex bilowday ciidankii Cabdirashiid Janan oo qaarkood hadda dhinaca Axmed Madoobe aaday, halka kuwo kale ay weli ka cagajiidayaan oo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ballanqaadyo uga yimid. Waan arki doonnaa maalmaha iyo saacadaha soo aadan waxaa ka soo baxa xaaladda gobolka Gedo.
Ma raadinaysaa guri fasax? jiranihubglobal.com waa meesha ugu habboon. Booqo maanta oo bilow safarkaaga.
Ma leedahay maqaayad aan lahayn website? Aan ku baro bladesos.com. Booqo bladesos.com maanta. Bladesos.com waxaad ku samaysan kartaa website qurux badan daqiiqado gudahood, xitaa haddii aadan aqoon sida website loo dhiso. Booqo bladesos.com maanta oo kordhi dakhligaaga.